Isku soo laabasho wanaagsan ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Ee qodobada uu Caydaruusi hordhaca idinku warramay ayaan ku bilaabi doonaa. Kuwooda ugu horeeye aynu aadna magaalada Gaalkacyo ee xarunta u ah gobolka Mudug, qeybteeda Galmudug. Madaxweynaha dowladdeegaanka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Gaalkacyo, taasi oo lagu soo gunaanadayay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ee lagu doortay xildhibaanada golaha labada gole ee aqalka sare iyo kan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku matali doona 4ta sane ee soo socota maamul goboleedkaasi. Madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada qaar oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay in doorashadu ay dabcan ay muhiimadda ay lahayd in doorashadu si nabad ah ay kusoo gabagabowdo. Xildhibaanadana waxa ay kula dardaarmeen in dabcan sidii ay ugu shaqeyn lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, si gaara maamulka laga soo doortay Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah golaha wadatashiga qaran ee ku heshiiyey in doorasho ay ku dhacdo muddo 45 maalmood iyo weliba muddo 2 isbuuc ka badan oo kadib la isku afkartay in lagu soo daro, iyadoona 15-kii bishan aynu ku guda jirnay Maaj ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee loo caleemo saaray ama loo iclaamiyey in baarlamaanka doorashadiisu gebi ahaanba Soomaaliya looga soo baraxshay, balse maamulada Hirshabelle, Puntland iyo dabcan Jubbaland ay weli kuraas gaaraysa ilaa iyo 39 xubnood ay ku dhiman tahay sida laga warqabo. Axmed Cabdikaariye ayaa waxa uu tilmaamay in doorashada dib u dhacday muddada halka sano ka badan ay Soomaaliya guud ahaanteedaba ku keentay dib u dhac ballaaran dhinaca amniga, la dagaalanka argagixisada, dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale daynacfinta dalka Soomaaliya, isagoo dhinaca kale sheegay in arrimaha doorashooyinka ee dib u dhacay ay sababeen in abaaraha dalka ka jira guud ahaanba waxba laga qaban waayo, maadaama dhaqaalihii dalku uu hoosu dhac ballaaran ku yimiday. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhinaca kale waxa uu dardaaran u jeediyey xildhibaanada labada gole ku matali doona maamulka Galmudug, isagoo tilmaamay inay si hufan ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed, si gaara maamulka laga soo doortay Galmudug, isagoo tilmaamay inay la xisaabtamaan xukuumadda la dhisi doono marka ay timaado dowlad cusub oo Soomaaliya ka hana qaada. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo arrimahaas iyo dabcan si waxyaabo badan oo amniga Galmudug, doorashooyinka lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale dardaaranka uu xildhibaanada matalaya Galmudug u jeediyeyna, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay waa la tartamay, dad badan baa soo doontay kuraasta, in ku guulaysatay ama heshay iyo inaan helin. Intii heshay ku guulaysatay waa u hambalyeynaynaa, intii aan helinna waxaan leenahay nasiib wanaagsan, marka dambe aad heli doontaan insha Allah. Haddaan intaas uga baxo xildhibaanadii la doortay, xildhibaanadii labada gole ee la doortay, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan leenahay xildhibaanada marka deegaanada laga doorto 4 sano kadib ay ku soo laabtaan ayagoo in badan maqnaa. Kuwii horta Alla idinkama dhigo. Deegaanada la socda, si dhow ula socda, sidii hore loo sheegana isku xirnaada, baahidooda, duruufahooda, inta ku xiran dowladda dhexe la socda, dowlad goboleed, dowladda Galmudugna ku gacan siiya oo ku garab istaaga horumarinta iyo horu socodka iyo inay Galmudug aada ugu timaadaan 4 sanoo dambe meel halkan ka sii sarraysa. Sanadkan waxaa la doortay xildhibaanada labada gole oo lagu jilba murxay oo sida la wada qiray ay yihiin dad aada u sarreeya, Soomaali ka dhex muuqda. Siday ku soo baxeenna anigu isku ammaani mayo. Waxaan qabaa kalsooni xubno iga aragti duwan siyaasadda, isku meel aanan siyaasadda ka wadin, aan yeelanno inay u soo baxaan Galmudug. Waxaanan aaminsannahay kala duwanaanshuhu waa wakti kooban, waxgalnimaduna waa wakti dheer. Marka sidoo wax u galaan ka firaynaa ee kama eegayno kala duwanaanshaha. Marka xildhibaanadaas Dardaaran baan idinku xoojinaynaa: deegaanada ka shaqeeya, u shaqeeya, dowladda Galmudugna la shaqeeya, adinkuna isku xirnaada, rool la yaqaan oo sidii laydinku yaqaano taariikh u lahaydeenna doorashada heer qaran ka qaata. Doorashadii way daahday, hal sano ayaa doorashada dalka dib dhacday. Muddadaas dibdhac uu yimidna wax badan baa dalka dibdhacaasi u keenay oo runtii jiitanka doorashada uu geystay. Caaway waktigii ugu dambeeyey, in badan baa dibdhacyimada waqtiyada la bedelay, waktigii ugu dambeeyey oo la qabtay waa midka ay Galmudug ku soo dhammaystirtay xildhibaanadii labada gole. Waxaan rabnaa dalka inuusan mar jiid dambe u noqon, xildhibaano ku filan iyo howl iyo in ku filan doorasho waa diyaar. Waxaan doonaynaa in doorasho hore loo galo oo aan dalka lagu celin ama uusan ku sii jirin jiitan dambe iyo dibdhac dambe. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, waxaan doorashada u bilownay waktigii loogu talagalan u dhammaynay, waxay ahayd waktigii ka lumay dalka inuusan dib uga sii lumin oo doorashadii la galo oo saaxiibadii beesha caalamka oo Soomaaliya gacan siinayey aysan niyad jab intaa ka badan nagu qabin, oon Soomaalidu dhibaato intaa ka badan ku sii jirin. Doorashadan inay qabsoonto wax badan baa ku xiran. Waxaa ku xiran la dagaalanka argagixisada, waxaa ku xiran la dagaalanka abaaraha iyo dhibaatada, waxaa ku xiran dalku in hore u socdo. Inta aan sheegnayna way ka faa'iidaysanaysaa dib u dhaca iyo kala daadashada iyo jiidka doorashada oo ay ugu daran tahay argagixisadu. Saas darteed intaan qabno dalku intuu dib u dhac qabaa ku filan, wax kalena uma noqdaan. Waxaan doonaynaa maadaama uu dhammaaday waktigii ugu dambeeyo laysu qabtay, doorashadii hore loo galo si waafaqsan nidaamyadii iyo hawlihii iyo heshiisyadii la galay, ayna dalku ka baxo kala dabcaas iyo jiitankaas soo jeeday muddada dheer. Taasna aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa, aad baanan u doonaynaa. Waxaanan isleenahay waktiba uma baahna lasii wado, waxay u baahan tahay haddaba in hore inta laga iclaamiyo baarlamaanku isu tago, ay doortaan labada gole, doortaan guddoonkii baarlamaanka si loo doorto madaxweynihii iyo hoggaankii dalka.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ka hadlayay munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ujeedka munaasabadaasi waxa uu ahaa in ay Galmudug iyo dadkeeduba isugu hambalyeeyaan sidii ay u soo gabagabeeyeen doorashooyinkii labada gole ee ka dhacay maamulkaas, taasoo ugu dambeyn waqtigii madasha wadatashiga ama golaha madasha wadatashiga qaran ay dabcan isla qaateen in waqti dheeri ah ay siiyaan si inta dhiman loogu soo gabagabeeyo, ay Galmudug iyo Koonfur Galbeedba isla waqtigii loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey ay kusoo afmeereen. Waxaad kala socoteen RTN, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, markaana magaalada caasimada ee Muqdisho iyo ka hadalka xaaladda dhaqaale ee wadanka iyo dadaalada guud ee dib u habeynta dhaqaalaha ee ay dowladda Soomaaliya wado haatan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dabcan warbixin ku saabsan dib u habeynta iyo isbedelada dhaqaalaha dalka siiyey hogaanka sare ee Paris Club, kaas oo ay ku mideysan yihiin dalal badan oo Soomaaliya ku leh deyn. 7dii bishan hay-adda IMF ayaa soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan natiijada ka soo baxday shirkii dib u eegista labaad iyo saddexaad ee barnaamijka deyn cafinta ee loo soo gaabiyey ECF ee Soomaaliya ay la yeelatay labadii toddobaad ee xilligaasi ka horeeyey hay-adaha Bangiga Adduunka iyo sidoo kale dabcan IMF. War-saxaafadeedka ayaa muujiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u habeynta maaliyadda, iyada oo dalka uu ku jiro abaaro, COVID-19 iyo isbeddelka cimilada. Wasiir Bayle oo si kooban uga hadlaya hawsha dowladda, dadaalka dhaqaalaha iyo sidoo kale dabcan In la gaaro in Soomaaliya ay iska masaxdo deymaha faraha badan ee ay dunida ku leedahay. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan war yaroo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday, haatan noo soo dhammaaday, oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhahdaa. Waxay isku keeneen toddoba wadan oo kuwa ugu waaweyn, 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa, Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka laysku geeyo 10na oo lacagtayteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10ka ah halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay'adaha waaweyn ee hay'adda lacagta adduunka ka mid tahay, Baanka Adduunku ka mid yahay, Baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna group isku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo Carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo Carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maantaan la kulanay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10kaa wadan. Now waxay mas'uul ka yihiin markaa waxa weeye 10kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay, laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision pointka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020, waxay nagu lahayn 3 bilyan. Ya labada bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa World Bank iyo IMF iyo Africa Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxaa hormood u ah IMF ta, hay'adda lacagta adduunka, oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, wadaday ku socoto, wadadii loo qeexay ee loo asteeyey inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan hore idinku sheegay maalin dhoweyd in IMF halkan joogtay, ay nala shireen 14 maalmood, 7 maalmood oo laga hadlay wixii aan soo qabanaynin 12kii bilood eena dhaafay, iyo 7 maalmood oo laga hadlayay waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion pointka waxa la yidhahda aan gaadhayno, insha Allah tacaala, bisha saddexaad, March, sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen wixii annaga iyo IMF tana kala dhex maray, ayagoo arkay muxuu ahaa press releasekii IMF soo saartay, haddana macluumaad dheeri ayay naga doonayeen. Marka waan soo gebagabaynay. Waxaana runtii wax lagu farxa ah waxaa weeye iyada oo aan dhinac kaga jirno doorashadii, iyadoo abaare ina hayaan, iyada oo muxuu ahaa arrimo kale jiraan, arrimo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa inaan ayaxa iyo arrimaha kale inagu habsaday beryihii dhow, coronavirus jirto, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa haddana xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan, waanad akhriyi doontaan, waanad akhrideen baa laga yaabaa, marka dhaqaalaha iyo nidaamkiisa la eego runtii dee in wixii laynooga baahnaaba aan fulinay, wuxuuna inaga dhiman wixii looga baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, oo dhowr sharciya, dhowrtaa sharcina ay soo mareen intii kale loo baahnay o dhan, wasiiradii ka soo gudbeen, u gudbeen baarlamaanka, baarlamaanka yidhi ma shaqaynayna imika, baarlamaanka haddaba lala sugaya taa mooyaane, oo taasna dhibaato weyn inagu hay mooyaane, inta kale oo dhan waxa wax runtii lagu farxaa inagoo waxaasoo dhan ay magaranaysaa qorta inoo saaran yihiin, inaan haddana IMF tu warqadii soo saartay ay sheegayso dalkani inuu hana qaaday oo hore u socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waddankani sidan hadduu ku sii socdo, insha Allah waanu ku sii soconaya, lianna waxbaynu ka baranay dhibaatooyinkii baynu wax ka baranay. Haddaynu ku sii soconno, waanu ku sii socon doonaa. Sanadka soo socda bisha March waxaan gaari doonaa, haddii la yidhaha, completion point. Waxyaalo kale oo fara badan baa inoo furmi doona.
Waxaa kaloo mar labaad aan ku celinaya waxaa weeye, ilaa iyo maalintii decision pointkaan gaadhnay, qaraar qaadashada, bishii saddexaad sanadkii 2020, 24 bilood baa maanta laga joogaa, lacag 2 bilyan oo dollara oo mashaariica baa dalkan soo gashay oo deeqa ya. Waxay ku soo gashayna waxaa weeye habka wax loo soo maareeyey iyo sida dowladdu wax u waday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka bilood soo socdana intaa iyo in ku dhow ayaa la filayaa inayna soo gaadhaan.
Wagaakaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka warbixinayay shir dhex maray isaga iyo sidoo kale wadamada la isku yiraahdo Paris Club, oo dabcan deyn ku leh wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba dalka Soomaaliya kala shaqeynayay sidii ama hanaanka ugu fudud ee dalka Soomaaliya deynta wadamada reer Yurub, gaar ahaan kuwa ku midaysan Paris Club groupka loo yaqaano, dabcan ay iyagu usoo dhammaystiri lahaayeen guud ahaanba deynta ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, wixii ay cafinayaan iyo dabcan wixii ay iyagu si gaara dalka Soomaaliya ugu taageerayaan. Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyey in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay sidoo kale shir la yeesheen hay-adda lacagaha adduunka ee IMF-ta loo yaqaano, taasi oo iyadu saldhig u ah hanaanka deyn cafinta dalka Soomaaliya, iyadoo dalka la sheegay in lagu ammaanay hanaanka maaliyadeed ee wasaaradda maaliyaddu muddooyinkii ugu dambeysayba ay dabcan waday. Wasiirka ayaa tilmaamay in hadda ay meel wanaagsan marayso hanaanka deyn cafinta dalka Soomaaliya, iyadoo heerarkii ugu dambeeyay gabagabada la marayo. Dhinaca kalena, hay-adda lacagaha adduunka ee IMF-ta loo yaqaano, World Bank, iyo sidoo kale wadamada Paris Clubta ee dalka Soomaaliya deynta ku leh ayaa waxa ay waajib kaga dhigeen, sida wasiirku hadalkiisa ku sheegay, inay muhiim tahay in dhaqaalaha Soomaaliya la mideeyo, lagana shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka dakhli ururinta iyo sidoo kale canshuurta dalka Soomaaliya, taasoo la sheegay inay sal u tahay in dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa uu sare usoo kaco, deeqbixiyaasha caalamkuna waxyaabaha ay ku taageeraan ay muhiim uga dhigaan kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka, jidadka waaweyn ee dalka u kala goosha iyo sidoo kale waxbarashada iyo caafimaadka.